Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Barnaamijkeena howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka toddobaadkanna waxaynu ku soo qaadan doonaa ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranka. Ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranku waa mas-uuliyad culus oo u baahan in laga wada shaqeeyo oo muwaadiniintu ay ku baraarugaan ilaalinteeda mar kasta iyo goor kasta, iyadoo mas-uuliyadda koowaadna ay saaran tahay hay-adaha maamul ee ku shaqada leh ilaalinta iyo dabagalka hantida guud ee qaranka. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland waa hay-adda qaranka mas-uulka uga ah ilaalinta iyo dabagalka hantida guud ee qaranka, waxaana Wasaaradda Howlaha Guud dardargelin ku waday waayahan dambe ilaalinta iyo dabagalka hantida guud ee qaranka, iyadoo aasaastay unugga dabagalka iyo ilaalinta danta guud ee qaranka. Unugaasi oo ka kooban shaqaale heegan u ah mar kasta ilaalinta danta guud ee qaranka iyo ciidamo ka tirsan ciidanka bileyska Somaliland, iyadoo ujeeddada laga leeyahayna ay tahay sidii danta guud ee qaranka looga ilaalin lahaa ku tagrifal sharci darro ah oo ku yimaada danta guud ee qaranka. Injineer Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed Maal waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud ee ku howlan dabagalka iyo ilaalinta hantida guud ee qaranka, waxaanu barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka faahfaahin ka siiyey ujeeddada laga leeyahay aasaaska unugga ka shaqaynaya ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranka.
Marka koowaad waan ku salaamaya, Cabdiqaadir. Marka labaad, sida ku cad dastuurka Somaliland, xeer number 17, Wasaaradda Howlaha Guud iyadaa uga mas-uula qaranka danta guud. Marka sababaha loo aasaasay unuga danta guud heeganka ilaalinta waxa weeyaan in danta guud ee qaranka uu leeyahay noqoto mid dhowrsoon oo xafidan, islamarkaana leh xog sugan ayaa loo sameeyey unuga ilaalinta danta guud ee qaranka.
Unuga dabagalka iyo ilaalinta danta guud ee qaranka waxaa markii u horreysay laga daafuray caasimadda Somaliland, Hargeysa, haddase waxa uu ka shaqeeyaa dhammaan gobollada dalka.
Unuga waxaa laga sameeyey markii koowaad Hargeysa oo xaflad loo qabtay lagu dahfuray. Waxaanu ka shaqeeyaa gobolada dalka oo dhan ayuu ka shaqeeyaa unugu. Magaalada Hargeysa waxaa loo qeybiyey afar zone oo ah waqooyi, bari, galbeed iyo koonfur. Zone kastana waxaa ku qoran kormeerayaal, injineero. Marka magaalo kastana saasuu uga shaqeeya oo danta guud loogu ilaaliyo.
Dabagalka iyo ilaalinta danta guud ee qaranku waa shaqo culus oo u baahan in gacan adag oo dowladeed wax lagaga qabto si loo gaadho ujeeddada laga leeyahay sugnaanshiyaha danta guud ee qaranka. Si loo gaadho haddaba yoolkaasi, waa in la helaa ciidan awood u leh xakamaynta shaqadaasi.
Unuga ilaalinta danta guud waxaa la shaqeeya ciidamada booliska Somaliland oo waax kasta amba zone kasta oo magaalada ka mid a waxaa ku qoran laba askari. Ilaa 20 askari baa magaalada Hargeysa ku qoran oo ilaalinta danta guud nagala shaqeeya. Dowladda hoose si guud dhulka ilaalinta danta guud waan uga wada shaqeynaa, laakiin unugan heeganka danta guud waxaa la shaqeeya oo kala howlgala ciidamada booliska Somaliland.
Marka aynu leenahay ilaalinta danta guud ee qaranka, uma jeedno oo keliya ilaalinta dhulka danta guud ee bannaan oo isagu noqday masiibo qaran, laakiin danta guud ee unuga dabagalka iyo ilaalinta danta guud ee qaranku ka shaqeeya waa ay ka sina bilaarantahay intaasi. Waa kan mar kale Injineer Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed Maal oo inoo faahfaahiya waxa uu unugu u yaqaano danta guud ee qaranka.
Danta guud wallaahi way badan tahay, Cabdiqaadir ow. Danta guud waxaa soo hoosgelaya wadooyinkiibaa soo hoosgelaya danta guud, dhulkiibaa soo hoosgelaya, boorihiibaa ku jira, dooxyadiibaa ku jira, laagaha ku jira, guryaha dowladdu leedahay ayaa ku jira. Marka unugani wuxuu u taagan yahay inuu ilaaliyo wax alla waxa dan guud loo yaqaano oo waxaa iska jira dad sheegta, waxaa iska jira inay cid boobto. Marka unugu wuxuu u taagan yahay inuu waxaas oo dhan ka ilaaliyo ciddii doonaysay inay sifo sharci darra ku qaadato.
Unuga ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranku waa mid shaqeeya 24-ka saacadoodba, xataa maalmaha fasaxa laga yahay shaqada dowladda.
Wallaahi waxaa, Cabdiqaadir oo loogu talagalay unugu inuu shaqeeyo maalin kasta 24-ka saacadood maalmaha fasaxyada, waayo waxaanu ogaanay intaanu ku jirnay in waxaan dhulka inta la xadayaaba ay tahay maalmaha fasaxa qaran jiro, jamcayaashu ku jiraan ee ay isleeyihiin maanta shaqaalihii dowladdu waa fasax, ayaa la xadaa hantida iyo danta guud ee dowladda iyo ummadda ka wada dhexaysa. Marka unugu wuxuu shaqeeyaa 24-ka saacadood. Call center wax la yidhaha baa jira. Call centerka inamaa ka shaqeeya oo shiftis isku badbedela oo 18 saacadood shaqeeya. Mar kasta iyo xaalad kasta oo taaganna, xilligay doonto saacaddu ha ahaatee, halkeedaa lagaga jawaaba. Hadduu habeen telefoonka kugu soo dhaco oo dan guud baa la yidhaahdo halkaasaa lagu qaadanaya, waanu ka jawaabnaa, waanu tagnaa halkaa joogu qof kastaa kasoo dhaqaaqa iyadoo shaqadii qaranka laga rawaxay. Marka unugu wuxuu u shaqeeyaa inuu 24-ka saacadood iyo maalin kasta oo fasax iyo fasax la-aanba dantii guud la ilaaliyo.
Ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranka waxaa iyaguna door ku leh oo loogu talagalay in ay doorkooda ka qaataan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana loo sameeyey xarun telefoon oo ay ka soo sheegi karaan haddiiba ay arkaan cid sifa sharci darro ah u isticmaalaysa danta guud ee qaranka.
Dadweynuhu qayb bay ka yihiin oo adeegan markii la sameynayey unuga heeganka danta guud markii la sameynayey waxaa loogu talagalay oo la socday oo qayb ka ahaa adeeg xog reeb la yidhaha amba call center. Waa number 9559 ah oo dadweynuhu ay soo garaacaan oo nagala qayb qaataan. Qof kastaa wax haddii dan guud oo la dhaxadayo uu arko wuu soo garaacaa, kadibna telefoonka inamaa joogo ka jawaaba. Xogta waxaa loo soo gudbiyaa injineerada iyo maamulka iyo unugan heeganka, kadibna sidaasaa howlgalka loo fuliya. Marka dadku waxay kaga qayb qaataan oo iminkana kaga qayb qaata leenahay inay nambarkaa 9559 ay soo garaacaan. Markasta waa idin diyaar, waa laydinka jawaabayaa. Idinku dadweynaha waxaanu faranaa iminkana ay soo garaacaan, kuwa dambeyna dhegeysan doonana aan faranaa inay nambarkaa wax alla waxay ay arkaan in hanti guud amba dan guud cid ku tagrifalasa amba sifo qaldan u qaadanaysa, nambarkaa inay naga soo garaacaan.
Dowladaha hoose ee dalku ma yihiin kuwo gacan ka siiya heeganka danta guud ee qaranka, maadaamay dowladaha hoose yihiin kuwo aan sinaba uga gacan marnaanayn danta guud ee qaranka?
Dowladda hoose horta si guud dhulka waa loogala wada shaqeeyaa. Iminka inta 3dii bilood ee u dambeeyey dowladda hoose si wanaagsan baan ugu shaqeynaya, unugu shaqaynayay. Danta guud in la wada ilaaliyana waanu ka midaysanahay dowlad hoose ahaan iyo wasaaradda howlaha guud ahaanba.
Si kor loogu qaado wacyigelinta bulshada ee ku aadan ilaalinta iyo dabagalka hantida guud ee qaranka, waxaa lagama maarmaan ah in la sameeyo wacyigelin ballaadhan oo ku aadan ilaalinta danta guud ee qaranka. Haddaba unugga ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranku qaab nooce ah ayuu u adeegsadaa wacyigelinta ilaalinta iyo dabagalka danta guud ee qaranka?
Qaybaha wacyigelinta, Cabdiqaadir, waxaa ka mid ah iminka barnaamijkan aad iga duubaso oo Radio Hargeysa toddobaadle uga baxa. Waxaa ka mid ah waxaanu kaloo soo wadnaa in tviyadii iyo tviyada dowladda iyo kuwa privateka aba la geeyo si dadku u ogaadaan inuu unugani jiro, ayna la shaqeeyaan, oo dadweynuhu qayb bay ka yihiin. Anagoo kelideeya ma ilaalin karno danta guud, laakiin dadka waxaan u baahannahay inay dadkuna qayb ka noqdaan oy ogaadaan markay idaacadda Radio Hargeysa ka dhageystaan iyo tviyada dowladda, tvga qaranka iyo tviyada kaleba. Markay idin soo gaadho fariintayadu, waxaanu doonaynaa inaad idinkuna qayb ka noqotaan oo danta guud anagoo keliya ma ilaalin karnay ay bulshaduna la ilaaliso.
Ugu dambayn, waa maxay tala soo jeedinta barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee toddobaadkan?
Cabdiqaadir, dadka waxaan usoo jeedinayaa in hantida iyo danta guud cidda loo ilaalinaya waa shicibka. Danta guud waxaa loogu talagalay in amba iskuul laga dhiso, caafimaad laga dhiso, goobihii ciyaaraha ee garoomada laga sameeyo. Marka unugani wuxuu ka shaqaynayaa inuu dantii guud noqoto mid sababihii loogu talagalay loogu qabto. Marka dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay nala ilaaliyaan oo haddii ay arkaan cid qaadanaysa ay noo soo sheegaan. Dantooda jir guud bay dayac kaga fogaataa baan Cabdiqaadir oo leenahay.
Kaasi dhegeystayaal waxaa injineer Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed Maal oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda howlaha guud oo barnaamijka howlaha guud uga xog warramayey unugga ilaalinta iyo dabagalka hantida guud ee qaranka iyo siyaabaha uu shaqeeyo. Barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee toddobaadkana dhegeystayaal intaasi ayaanu kusoo gabagabeynana. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuurdacar ayaa idinla socodsiinayey, waxaana barnaamijka farsameeyey Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Barnaamijkan mid la mid a intaynu isugu iman doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy,
Bulshooyho,
aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo la ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.